Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii la magac baxay Dareenka Shacabka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV. Inta badanna waxaa idin daadihiyey anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac. Barnaamijka Dareenka Shacabka ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo aan dood ka samayn doono. Labada qodob oo kale ah arrimaha cakran ee Soomaaliya, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo oo ay muddada yari ka dhiman tahay xilligii looga gudbi lahaa dowlad rasmi ah. Qodobka labaad oon kusoo qaadanayna caawa wuxuu yahay barnaamijkeenu mudaharaadkii laga cilaamiyey magaalada Muqdisho dhowaanahana abaabulkeeda lagu jiray oo baaqday. Sababta u baaqday ayaan isagana falanqayn doonaa haddii xog dheeriya oo sababuhu baaqday ay jirto. Barnaamijka Dareenka Shacabka ee maanta waxaa marti iigu ah Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka maantayto marti inoogu ah Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhuunduleela arrimaha Soomaaliya aadna uga warqaba. Sidoo kale waxaa isna barnaamijka marti iigu ah suxuufi da'yar oo la yidhaahdo Cali Aar Cabdi Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed una ololeeya dhanka wadaninimada. Sidoo kale qadka taleefonka caawa waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka aqoon-yahan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xasan Cali Xasan Sheekh Cali oo ku magac dheer Xasan Cadde oo ku sugan magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka, su-aasha koowaad haddii aan siiyo guddoomiyaha dib u xoreynta Soomaaliya Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Sakariye, xaaladda dalka uu marahayo maanta waad aragtaa, xilligii road mapkii iyo howlihii la waday waxaa ka dhiman 4 bilood oo looga gudbi lahaa dowlad rasmiya oo dowladda dalka Soomaaliya uu yeesho. Sidee ugu fudud oo looga gudbi karaa baad isleedahay arrintaasi, adiga oo weliba falanqeyn ku sameynaya arrimaha cakiran oo taagan iyo weliba waktiga haray oo aada u yar?
Duraan, aad iyo aad baa umahadsantaha adigo Horn Cable-ba. Waxaan salaamahayaa daawadayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Horta dowlad baa loo gudbahaya ayaa yidhi, dowlad loo gudbi maayo. Waxaa ku qoran declarationka London in 20-ka bisha Augosto ay joogsanayso dowladnimadii Soomaaliya, dowlad kalaa dhalanaysana kuma taalo. Sidaynu ognahay, dalka hadda waxaa madax ka ah AMISOM iyo African Union iyo United Nations oo Mahiga u joogo. Markii 20-ku dhammaato August, waxay ahayd inay caddahay in dowlad qaran oo rasmi ah oo shacbiga Soomaaliyeed leeyahay ay bedelayso inay ku qoran tahay. Kuma qoran. Waxaan runta maanta u sheegahayaa shacbiga Soomaaliyeed oo aysan ka warqabin oo waxyaalaha aan aada looga warqabina waxa weeye muddadaasi markay dhammaato in dowlad Soomaaliyeed aysan jiraynin. Igana qor.
Waa yahay.
Marka road map haddaa ay weydiisay, waxa weeye sanad dhowr sano markii la joogaba, anugu ilaa 1989-kii baan siyaasadda Soomaaliya ku jiray. Ururkii Manifesto la ohan jiray oo dowladdii rasmiga ahayd oo Soomaaliya si nabadgelyaa u mucaaraday baan ku jiray. Markii dowladdu burburtay ilaa maantay, dhowr sano markii la joogaba barnaamij baa la sameeyaa, waxa international community Soomaalidu u taqaano ama beesha caalamku, dad Soomaaliya lagu muxuu ahaa raadgadaa. Markii waxaasi fashilmaan, waana og yihiin barnaamijkaasi inuu fashilmahayo, waxaasi markay fashilmaan ayaa dadkii Soomaaliyeed dembiga la saaraa, qolo cusub iyo barnaamij cusub baa marka loo sameeya.
Loo bilaaba. Waayahay.
Halkaasaynu saa ugu wareegaynaa. Marka xalaqa mufriqa la yidhahda.
Waayahay. Maxamed, adigu qudhaadu waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada ugu dhuunduleela arrimaha Soomaaliya. Su-aashii aan Sakariye weydiiyey oo ku saabsaneyd arrimaha cakrina Soomaaliya iyo xilliga loo qabtay dowladda kumeel gaarkan laga baxo Agosta ah oo gaaban, sidee looga gudbi karaa baad isleedahay, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay?
Horta waa mahadsantaa, waan ku salaamay Duraan, waana salaamahayaa bahda Horn Cable. Second, su-aashan aad hadda ad weydiisay waxay salka ku haysaa oo run ahaantii wax cad oo qof kasta oo bani aadan uu dareemi karaa waxay tahay ka gudubitaankan kumeel gaarka ee loo gudbahayo dowlad rasmi ah wax isbedel ah oo ay keeni karto nidaamka hadda lagu jiro ama muuqdo. Waxayna u muuqana waxaa ka mid a dowlad rasmi ah oo maanta awood leh oo lagu wareejiyo oo diyaar u ah inay la wareegto xilka dowladda cusub ee hadda la sheegahayo maba joogtaba meesha. Waxa la bedelahayo ama laisku shaandhaynhayo ama laga hadlahayo waa nimankii baarlamaanka isku leynhayay iyo nimankii mas-uuliyiinta ka ahaa. Ee anigu ma qabo wax Cusub oo ummadda Soomaaliya dejin kara oo dhibaatadii 21-ka sano ka saari kara ayaa ka soo baxahaya shirkan hadda lagu yeerahayo 20-ka Agoosto, because dowladduna ciidan ma qabto, awoodna ma laha wax bedeli kara dadka maanta jooga Soomaaliya ama ciidamadan ajnabiga ay maanta haystaa awood bedeli karta oo ka saari karta oo dowlad iyo qaran Soomaaliyeed oo matali kara dadka ay laga soo dhex saari karo ma qaba horta inay halkaa ka jirto ama ka imaan karto. Haddii hadda ay tahay dadku inay ku fakaraan micnaha in laga bixi doono nidaamka hadda jira.
Macnaha waxaad leedahay mugdi badan baa iga jira in arrintaasi ay hirgeli karto.
Mogdi waxaa isbedeli karaa wax iska cad ahba, sida hadda ay nimankan hadda sheeganaya inay mas'uuliyiinta waddanka ay yihiin mar walba ay ku soo celceliyaan baarlamaan baa la bedelahayaa, dastuur cusub baa la keenahayaa, madaxweynea la dooran doonaa, prime minister baa la dooran doonaa. It means waxaa weeye wax laga hadlahayo oo ku saabsan ciidamadii dalka xasilin lahaa ama la wareegi lahaa nidaamka waddanka, dadka nabadgelyo u soo celin lahaa, sistemkii lagu dhaqmi lahaa muddadaa laga baxayo cida kama hadasho. Waxa keliya oo wadahadalku ku salaysan yahay isbeddelka nimankan maalin walbaba stageka saaran ee sheeganaya inay mas'uuliyiin yihiin.
Waayahay, Cali Aar, maadaama aad tahay nin dhallinyaraa oo aada uga warqaba arrimaha Soomaaliya, suxuufina ah weliba, qoraallo badanna ka sameeyey Soomaaliya, arrintaas iyadaa sideed u aragtaa adigu sida ugu fudud oo arrintan lagu gaari karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Daro waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel walba dunida ka joogaan. Aniga waan ka xagaa ka fikir gedisanaa saaxiibadaydan. Aniga waxay ila muuqataa in wax uun system ah jiro dowladnimo ku magacaaban. Horta system haddaan hadda hadalkiisa keliya ku noqdo, shirka London waxaa lagu soo iclaamiyey, laakiin kama go'do taladu reer galbeedka. Taladu waxay ka go'da dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka warqabnaa waxaa jira process looga gudbayo xilligan kala guurka oo Garoowe laba shir baa lagu qabtay. Hadda shirkii ugu dambeeyey maalintii Gaalkacyo lagu qabanayay oo Gaalkacyo Principles loo bixiyey, waxaa ku qoran system looga gudbayo ahaa in la magacaabo 135 oday, in la magacaabo sideed 130-kaas ay soo xulaan 850 miya mise 25 qof oo dastuurka ansixin lahayd.
Falaqaynta waa u soo noqon doonaa.
May waa kuusoo wada, laakiin rajada waa kuusoo noqon doona.
Rajadaada ku aadan.
Macnaha waxaan sharaxadda kuu siinaya waxay tahay aragtida ii muuqata iyo isbeddel inuu jiro oo macnaha oo dowladdu gaabka ay leedahay. Macnaha nimanka waxay dhaheen wax ka dambeeya ma jiro, way jiraan baan leeyahay oo systemkaasa jira. Laakiin aniga midda ka cabsanaya waxay tahay oo sii dambeysa waxay tahay in waqtigaas aan baarlamaanka lagu soo dhisi karin oo inta waqtigii u dheeraado taladiina faraha ka baxdo, Agostana baashi lagu geysan waayo. Waa midaas midda anigu aan ka cabsanayo maahan, laakiin wuu jiraa baan leeyahay system looga gudbay.
Kalsooni baad ka qabtaa intay doontaba ha leekaatee in looga gudbi doono kumeel gaarka loo gudbi doono dowlad rasmiya, macnaha saasaan u gartay.
Dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed iyaysan noqoninba, laakiin dowlad taag daran oo magacii sii matasha waan ka qabaa rajo, waan ka qabaa weli rajo.
Xasan Cadde, may maqashaa?
Si fiican.
Xasan, qodobkan hor yaalla oo hadda saaxiibadaada banalka fadhiyaa oo magacooda aad maqlaysa ay ka doodeen wuxuu yahay haddaan kugu soo celiyo, waxaa jira arrimo cakiran oo xaaladda Soomaaliya arrimaheedu waa cakiran yihiin. Muddo gaaban baa hartay xilligii loogu talagalay in dowladdan hadda jirta ay bedesho dowlad rasmi ah oo kumeel gaarka laga baxo. Maadaama waqtigii gaaban yahay, xilliguna xilli cakiran yahay, khilaaf badanna uu jiro, adiga dareenkaaga ku aadan in laga bixi karo caqabadahan taagan oo loo gudbi karo dowlad kumeel gaara iyo inaad noo sharaxdo bal dareenkaaga ku aadan arrimahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamay adiga iyo bahda Horn Cable iyo martida barnaamijka intaba. Haddaan gudbo marka su'aasha, waxaan u kala qaadi karaa maaragtay laba qaybood. Qayb waxaa weeye horta xaqiiqatan waxa jira oo dhab ahaan Soomaaliya ka jirna inaan siday tahay aan u tilmaano ama u tilmaamo, taas oo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa hadda oo muddada ku jirtay oo aan qarsoonayn oo yacni meelo badan ku qoran waxa la yidhaahdo de facto trusteeship, oo micnaheedu yahay mid ka mid ah hababka Security Councilka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uu trusteeshipka u gelin karo ama maxmiyad u gelin karo dal, taas oo ah dal dowladnimadiisii ay burburtay oo ku fashilmay dowladnimadii ayaa muddo 20 sano ah micnaha naloo aqoonsaday. Adduunkuna ma ogola waddan dhan oo jira oo sharciyada adduunka u yaal oo dhan ma ogola waddan dhan oo jira inuu dowlad la'aan ahaado. Waxaa keliya oo marka meesha yaalla waxa weeye in la geliyo de facto trusteeship, waana la geliyey, waana ku shaqaysaa, wayna ku qoran tahay, maxaan ku road mapka iyo meel walba way oga muuqataa.
Practicalina hawlaha dhacaya iyo qaabka hawl maalmeedka loo fulinayo waa sidaas. Waxaa soo haray hal qodob oo ah in la geliyo de jure, maxaan ku rahdaa, trusteeship Soomaaliya, oo micnaheedu uu yahay in dalka aan loo aqoonsan qaran, waayo Soomaaliya waa qaran jiro oo xor oo sovereignty qarannimo leh ama siyaabo qarannimo leh oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan weeye. Marka si sharci ah looma gelin karo trusteeship. Marka waxa haray waxa weeye oo nidaamka adduunka u degsan marka la raaco oo aan ku khasbanahayna in la raaco, waxa weeye waa in Soomaaliya August marka la gaaro la yidhaahdo markii hore dowladnimaday ku fashilmeen, qarannimadii bay ku fashilmeen. Marka waa in la geliyo, horta la geliyo waxaa la yidhaahdo maxmiyad sharciyeysan. Taa micnaheedu waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo madax banaan oo yani ma garanaysaa noocay doonto, systemkay doonto iyo qaabkay doonto ha u jirta ee jiraysaa ma jiri karto nidaamkaas. Waxaa jiraya cid ay u magacaabeen Security Council kuwa ay u magacaabeen ama United Nations kuwa ay u magacaabeen oo soo hayso oo muddo loo samayn doono, muddadaas intay noqon doonto ma naqaan. Taas waa qodobkaas practically waxaa jira wey. Dhinaca kale waxaa jira oo ah dadku arrinta ayada sidee u arki karaan ama ma wax jira mase waxa weeye haddee ma jiri karto, si caqliguna ma ogola, cilmiga jira ee siyaasadeed iyo bulshana ma ogola in la yidhaahdo dal, ma garanaysaa, dowlad hadda jirtaa oo kumeel gaarkaahi ma jiri kartaan muddo heble marka la gaaro, yani maalintaas marka la gaaro la idinku dari maayo. Weliba dad ajaaniba ay leeyihiin, dowladaha ajaaniba ay leeyihiin, xilligaa haddaad gaartaan waa idin dhamaatay, ka dega meesha. Isla markaasna la yidhaahdo good governance ama good government ayaa xilligaas ka bacdi dhalanaysa. Haddee mantiq ma aha, macnaha wax caqligu ogol yahay, common sense wuxuu ogol yahay ma aha. Wax sharciyan diyaar ah oo iyaga bedelaya oo organization ah abaabulan oo ma garanaysaa urur siyaasadeed ah ama maxaan ku rahdaa koox la yaqaana ama qof la yaqaana ah oo si sharciya u samaysanna ma jiraan. Intaas marka waxa weye waxaa jira haddii marka la fiiriyo dhinaca, maxaan ku idhaahdaa, siyaasadda ama dhinaca sharciyada siyaasadeed marka la fiiriyo, waxyaabaha hadda dadka Soomaalida ah lagu maaweeliyo waxaa lagu tilmaami karaa ama sida loola dhaqmaba hadda Soomaalida, macnaha ereyga ugu habboon oo anigu aan u soo qaadan karo waxa weeye waa illegal alliances waxa la yidhaahdo oo isbarbaya, waa yacni hay'ado iyo kooxo iyo qorshayaal aan sharciyeysnayn oo in weliba gooni group isla socoto oo tartamaya oo ajaanib leh oo Soomaali leh oo yani ma garanaysaa kuwo isku jira leh oo isbarbaryaacayo, ciiddaa ka fara badan baa dalka ka dhex socda, ka dhex shaqeynaya.
Adoo soo koobahaya xoogaa. Xasan, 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 marka kalsooni adiga dareenka aad ka qabta, Xasan, adoo soo koobaya, fadlan, macnaha sharaxaad dheer baad noo samaysay oo dadku uu fahmi karo, laakiin adoo soo koobahaya macnaha dareenka aad ka aaminsan tahay in arrintan caqabada muddada 4ta bilood oo dhima ay ku dhammaan karto, adoo soo koobahaya fadlan.
Marka kuwaasoo marka dareenku waa waxa weye waa hal dareen baa kolley anagoo aan qabaa oo aan filaya in dee muwaadiniinta Soomaalida oo inteeda badan ay qabi karaan ama dhammaantoodba ay qabaan, kaas oo ah waxa u baahan badbaado waa qarankii Soomaaliyeed. Dowladnimadii horey u dhimatay waa in qarannimadii la badbaadiyaa, laguna badbaadiyaa midnimo sharciyeysan oo midaysan oo aragti ka midaysan oo maxaan ku idhahdaa wax walba ka midaysan oo Soomaaliyeed. Haddii aan taa la helin, dareenka imaanaya waxa weeye waxaa loo gudbayaa tirtiridda. Hadda dowladnimadii waa burburtay, waxaa loo gudbi doonaa August waxa ka dambeeya ama ka horba June, June, shirka June Istanbul ku dhici doonaba, ka dhici doonaba, wuxuu go'aamin doonaa, waa iska suurtagal noqon karta in la yidhahdo qaran dambe oo Soomaaliyeed ma jiro, sovereign ah ma jiro, yani haybo xor oo aqoonsan yahay ma jiro. Marka rajadu waxay ku xiran tahay keliya sida dadka Soomaalida ahi ay ugu baraarugaan khatarta ay noocaasa oo ay uga hortagaan oo ay ma garanaysaa ay iyagoo midaysan oo ku midaysan caqli saliim ah oo cilmiyeysan oo sharciyeysan Kulli si ay uga hortagi lahaayeen argagixisada.
Xasan, aad baad umahadsantahay. Qadkana iigu jir, qadka iigu jir. Qodobo badan oo kalaa dhiman oo doodaada ka qayb qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Aad baad umahadsan tahay. Sakriye, haddii aan kusoo noqdo madasha, Sakriye, arrinta adiga fikradda aad ka qabto ama dareenka aad ka qabto in arrintaasi hirgeli karta waa mid aad maaragtay kalsooni darro badan ay ka muuqato. Maxaa kalsooni darradaas kugu dhaliyey oo macnaha maadaama ay jirto dowlad ku meel gaar ah, maadaama uu jiro system hadda jira, maadaama uu jiro maxaan ku dhahay adduunku ay Soomaaliya aada ugu wada fiirsanayso oo inay wax ka qabato ay u baahan yihiin, dareen xumada intaas leeg, Sakariye, maxaa adiga ku geliya aad is leedahay?
Waxa ay geliyey xogta aan hayo. Waxaa la yidhaahdaa nin bahdi horteed xog helaa horteed buu dhintaa. Xogtaas waxaa ka mid ah masawirka hadda yaalla. Kow, horta dhulkii waxaa haysta ciidamo ajnabi ah oo shan dowladood, kuwo kalena ay soo koorinayaan, shan dowladood oo dowladaha gobolka iyo dariska ah. Yacni shalay oo u dambeysay Ethiopia Indian Ocean bay soo taabatay. Dhulkii Soomaaliya saddex meelood markii loo dhigo laba meelood hadda gacanteedu ku jiraa. Waana naqaanaa annaga iyo Ethiopia waxaan isu nahay. Ciidamo ajnabiya oo Ugandays iyo Burundays iyo maxaa la yidhaahdaa isugu jira ayaa magaaladii Xamar caasimadda ahayd haysta. Oo waxaan hadda dowladda adigu ku sheegaysid ciidan Soomaaliya ma waardiyeeyo, waxaa waardiyeeya ciidamo ajnabiya. Markay airboortka aadahayaana taangi baa lagu qaadaa ajnabiya, markay kasoo degahayaana taangigaasaa lagu qaadaa. Magaalada gobolka Jubbada Hoose waxaa haysta oo hadda ilaa 100 kilomitr gudaha ugu jira ciidamadii Kenya. Horta taas waa hal masawir.
Oo macnaha waxaad leedahay dalka waa la haystaa, ciidamo shisheeyaa haysta.
Dal sidaas ha dalku waa gacantu ciidamo shisheeyaa haysta. Kharashka ciidamadaa ku baxa waxaa bixiya dowladaha reer galbeedka oo aad leedahay road map bay noo sameeyeen. Waxay samayn kareen 500,000 oo ciidan oo Soomaaliya lagu dhisi karay kharashkaas bishii inta ku baxda. Iska daa 45ta dowladood oo badda haysta. Annagoo hadda beri keliyaan ka hadlaynaa, badda waxaa jooga 45 dowladood neebigoodii baa jooga oo ciidamo rasmi ah oo maraakiib iyo kharash iyo magaciis ku baxa. Waxaa lagu qiyaasaa maalintii ilaa 170 milyan inay ku baxdo. Waxaasi Soomaaliya oo dhan barwaaqay ka dhigi lahayd haddii wax loo wado ciidan qalab sida iyo ciidan boliis iyo ciidan nabadgelyo oo Soomaaliyeed oo rasmi ah oo lagu xakameeyo amni darrada iyo mooryanismka dalka ka jira ayaa lagu dhisi karay. Taas waa mid. Midda labaad, shacbiga Soomaaliyeed waa qaybsan yahay. Tuulo kasta calan baa ka taagan, dowlad bay isku magacowday, madaxweyney leedahay. 45 dowladood iyo 45 madaxweynaan leenahay. Taasina waa warra kale oo niman aan qarannimo shaqo ku lahayn oo inay wax iska boobaan raba oo xoogaa jifooyinkoodaas waxa ay ka helaan iyo international community waxaan loo yaqaano shirarka ay tagaan, wixii hotel habeenka ay seexdaan iyo baa horboodahaya. Halka kan diasporadii ama dadkii bannaanka jiray oo la rabay inay caqli keenaan, maalin walba xisbi cusub baa lagu dhawaaqayaa. Waddan aan dowlad lahayn xisbi waxaa lagu dhawaaqaa oo loo samaystaa waddan dowlad iyo sharci iyo nabadgelya ka jirto. Garan mahayo waxa xisbiyada loo samaysanayo.
Dowladdu hadda aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo,
Aan kuu dhameeyo masawirka saasa.
aan kaa dhex galo, Sakariye, adoo raalliya.
Haye.
Dowladda hadda waxay samaysay roadmap, waxay samaysay shuruucdii dastuurkii bay dejinaysaa. Dalkii ciidamadii argagixisada ay ku tilmaami jireen intii badnayd way ka qabsadeen. Waxaad moodaa ifafaalo badan inuu muuqdo. Marka ifafaalahaas muuqda daraaddeed, soo lama oran karo waxaa soo socda system wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed isku fahmi karaan?
Horta for your information, marka runta markaan kuu sheego, road mapka dowlad dad Soomaaliya oo sameeyey ma jiraan, dastuurkana dad Soomaaliya oo sameeyey ma jiraan. Sideeda road map ninka la yidhaha ma maqashay? Falastiin 30 sanaa lagu wadaa road map. Shirkii Oslo yuu ka soo bilowday 30 sano ka hor. Road map ma hirgalo, Soomaalina shaqo kuma leh. Mahiigaa wata road map. Waxaa la keenay moogta, waxaa la sameeyaa si dadka Soomaaliyeed loo khaldo. Ma inaanaan caqli lahayn bay noo maleeyeen? Ma xayawaanaad bay noo maleeyeen? Ma inaan sub human nahay bay noo maleeyeen? Ajnabi baa wuxuu soo kaxaysanayaa afar shan nin, sida hadda shirkii hadda London ka dhacay oo kale oo Soomaaliya, ayagaa lagu raadgadanayaa hawshan. Ajnabi baa wata meesha waddanka Mahiga, koonfurta Soomaaliya Mahiga.
Waa la haystaa baad leedahay dalka, waa la haystaa baad leedahay dalka.
Iyo dhegeysa adiga, road mapka isagaa wata, Kampala Accord isagaa keenay, Jabuuti muxuu ahay to process cidda isaga uu u shaqeeyo oo United Nations ayaa keento, ninkii Wald Cabdalla oran jiray buu ahaa. Ma jirto wax shacbiga Soomaaliyeed. Aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan iyo dugsiga Xalan oo shacbiga Soomaaliyeed loogu tababari jiray ciidamada difaaca. Aawey marka waxaad ii sheegaysaa meeye? Hadda waxay ku leeyihiin ciidamo dowladda ku meel gaarka ah iyo dowladda Etoobiya ayaa waxay soo galeen oo qabsadeen magaalada Beledweyne. Warka hadda sheegaysay magaalada maxaa la yidhahdaa, Ceelbuur. Dhegeyso, ciidamo dowladeed oo ajnabi ah dad kale ma geli karaan.
Mana la socon karaan. Ciidamada Etoobiya waxay leeyihiin command and control Ethiopiana, hal qof oo ajnabiyana ma soo dhexgeli karo, mamnuuc weeye. Sida annagu aynu sidaa noogu ahay. Ciidamada Kenya waxay leeyihiin command and control structure oo dhisan oo aan qof ajnabiya soo dhexgeli karin. Ciidan Soomaaliya oo la socdaa ma jiro, jawaasiis weeye lagu muxuu ahaa maxaabsanayo, lagu maxaabsanayo.
Soo duuduuba, waxaad leedahay dalka waa la haystaa, waa la haystaa baad leedahay dalkii.
Waxa weeye picturekaas baa yaalla. Hadalkii Xasan Cabdi lahaa keliyana lagaga bixi karaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, fiiri hadda 20-ka bisha, yani markii sidaasay ugu qoran tahay, 20-ka bisha Agost kadib dowlad maahidin baa ku qoran. Waxa odhanahayaana waxa weeye David Cameron iyo international community weeye. Aawey waxaad sheegaysaa waxaan gacanta ku haynaa assemblyga laguu sheegayo. Waxaa la yidhi gobollada iyo qabaa'ilku ha soo magacaabeen. Maya, qabaa'ilku ha soo magacaabeen dad, maxaa la yidhahdaa, assembly ama waxaan loo yaqaano Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa baan u malaynayaa shirweyne. 800 markii hore 1000 bay ahayd, 200 annagu ah Mbagathi joognaa yaa heshiin weynay. Markii la yidhi 4.5 wax kusoo qaybsada, nin walba in adeerkiis buu yiri waa kaa qaadanaya jagada, torrey buu u qaatay. Hadda dalkoo dhan baa torrey isu qaadanaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Maxamed, xaaladda Sakariya iyo ay ka hadleen Xasan Cadde oo qodka teleefonka ku jira waad arkaysaa. Soo kalsooni lama dhihi karo, maadaama su-aashii aan weydiiyey Sakariya, maadaama dowladdii kumeel gaarka ahayd dunidii hadda ay usoo jeensatay, road map la sameeyey, dastuurkii la dhaqan gelinhayo, howlo badan ay socdaan, ololo badan uu socdo, soo lama oran karo arrintaas iyadaa waxay noqon kartaa mid laga gungaaro dowlad rasmiga looga gudbo?
Run ahaantii arrinta hadda aad ii sheegayso waxaan u arkaa laba arrimood. Mid waxay tahay sida hadda saaxiibada ay ka dhawaajiyeen, isbarbar orod baa ka jira. Waxaan mararka qaarkood aragtaa systemkan hadda ay samaynhayaan maalin walba kusoo kordhahayo maamul goboleedka la yiraahdo oo la sharciyeynhayo oo meelba inta la geeyo adinku maamul goboleed complete baatiin halkaa noo fariista, inay yihiin wax weli shakhsiyaad ay abuuranhayaan si ay ugu meel gaaraan. Waa haddaan intaan aaminsana cagajugleyn badan maalin walba waxaa telefishinada iyo internetyadna looga sheegaa cagajugleyn lagu samaynhaya dad kamida dadka hadda maamulada laga hadlahayo oo la leeyahay haddii aadan yeelaynin sida aanu doonayno ama aadan saxiixaynin systemka waan kaa saaraynaa meesha.
Oo yaa xagjubinta sameynaya?
Nimanka maamulka meesha ku haya hadda oo uu hormoodka u yahay ninkii hadda laga hadlahayo oo lalahaa Mahiga. Taasi mugdi badan bay horta ummadda ku abuureysa. Haddana ummaddu ma niya jabino, weli waxay rajaynhayaan, anigu xataa aan ka mid ah, at least Agosta haddii la isla gaaro wax uun baa soo ifaafahaya, nin walba ha isku joogo, because system waxaa hadda ii soo baxay ah.
Macnaha aragtida oo hadda Sakariya iyo Xasan Cadde qaba waa ka gedisan tahay taada, waxaad leedahay wax uun baa imaan kara.
Labada dhinacba mid walba imaan kartaa, because hadda waxaanba hadda arkaaba aragti soo baxaysa ah in goboladii iyo ummadii iyo meelihii dagaalku ka jireen Al-Shabaab haysta, markii la yidhaha Al-Shabaab baa ka baxdayba, ciidamo isbahaysi oo lasoo qaaday oo meel la keenay oo laleeyahay adinku gacanta ku haya.
Dowladda Soomaaliya.
It means waxa weeye positionkaas waa xiran yahay, dadka halkaa ku nool ma dhaqaaqi karaan, wixii doonaa laga samayn karaa. Waxaa kuu soo haray nimanka waxaas habeynhaya isla mar ahaantaas waxay dadka tusahayaan bal hadda fiiri waxyaalaha afafkooda ka soo baxaya, contradiction ka samaynhaya. Maamul baanu Soomaali u samaynaynaa baa laleeyahay, haddana annagiibaa isi sharaxayna oo doonayna inaanu meesha ka samaynaa laleeyahay, waana la khasbahayaa, Mahigaana loo adeegsanhayaa. Niman maalin arrintii Garowe ka taagnayd rag baa loo cagajuglaynhaya, Galmudug baa ka mida, Ahlu Sunna Waljamaaca ka mida, oo la leeyahay haddaynaan saxiixin oo waxa halkaa ku qoran aydnaan yeelin waanu idinka tirtiraynaa, waad ka baxaysaan. Iyaguna interestkooday fiirinhayaan, ka mudaaharaadi mahayaan waxaa halkaa qasabka looga qaadayo. Macnaha waxyaalaha mugdiga carqaladaha keenaya ka mid tahay.
Jajuub baa jiraad leedahay marka.
Jujuub ba'an baa jira oo dadka hadda la qasbayo, laakiin hadday positive noqonayso dhibaato ma laha. Haddii baarlamaanka kumeel gaar la dhisahayo oo ummad cusub imaan doonto, hadda waa sidaa annaga naloo qorahayo oo nin walba ku dhaaranhayo oo leeyahay 225-ka soo socotahay shaqa kumeel yihiin, qabiiladaa keensanhaya. Qabiiladu waa dad meel ku qoran, nin aan la aqoon lama arko, nin aan ninka loo dirhayo laga soo qaadahayana waa nin anigu saan hadda aaminsana waa rag liiska loo dhiibahayo oo leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baarlamaan kusoo dar, hadhowdin adduunka laga gadhayo leeyahay waa kan dadkan qabiil walbaba soo dirsada oo wakiilka yahay. Waxyaalaha mugdiga ay keenaysa kamid tahay, laakiin haddana ma qabo anigu inaan hadda negative noqdo. Gebagabada waa dhici kartaa in waxaan la filan meesha ka soo baxaan.
Aad baad umahadsantahay Cali Aar.
Taas anigu waan qabaa.
Waxaad ka mid tahay oo dhalinyarada aadka ugu ololeysa dhanka wadaniyadda oo maaragtay networka caalamka iyo meel walba ka ololeysa. Inta badan khiyaartu hadda banalka nala fadhida waxay qabaan xoogaa mugdi badan bay ka muujinayaan arrinta isbeddelka xaaladda Soomaaliya. Adoo soo koobahaya, adigu aragtidaada kooban, maadaama dastuurkii la sameeyey, maadaama road map uu socdo, maadaama ciidamada dowladda la leeyahay meelo badan bay sii qabsadeen, maadaama arrimahaasoo dhan ay jiraan, bal Aragtidaada adoo soo koobahaya
Adoo mahadsan, waa mahadsan tahay ninka la saaxiibkay Duraan. Waxaan rabaa inaan si guud uga hadlo horta intaanan su-aashaas u gudbin fikir ay ka wada dhawaajiyeen Xasan Cadde iyo Sakariya oo ahaa badbaadinta qaranka. Qarankeena wuu sii socdaa. Awal dowladnimadeeni baa fashilantay, hadda waxaa halis ku jira qarannimadeeni, inaan qarannimada badbaadino. Waxaa jirta aniga page baan sameeyey hadda, internetka aan ka sameeyey, 6800 oo qof buu maraya. Macnaha fikir mabda baan ku qoray, mabda waa arki kartaa pageka cid walba oo gasha. Mabda baan ku qoray ah ilaalinta sharafta, midnimada, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Macnaha hanka aan rabo waxay tahay in ummad badan oo boqolaal ah oo waxlee la helo. Hadda dalkeeni male. Su-aashaas oon macnaha hadda su-aal ka mid ahayd su-aalihii hadda magaciisa soo jeediyey, marka anigu aan jawaab u waayey baan igu dhalisay. Wuxuu dhahay xaalana hadda waxaa jooga ciidamo iyo airportka awliyaa joogay ka hor, anagu buu tirinayna awal waa maya, Soomaalidu uma tirinay soo maa aanu joogno. Hogaami kooxeed baa haystay, hogaami kooxeedka iyo AMISOMna waxba iskuma keen dhaamaan mogta. Haddaan laakiin awood helno tiro badan oo Soomaaliyeed oo bilyanis ah oo isku duuban, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, culimmadii, gabdhihii, wax walba leh, fanaaniintii, wax kasta leh, weriyaashii, wax kasta leh, waxaa suurtagal ah inaan idhaahno war waxaan anagu dooni mayna, waxaan baa doonaynaa, wax anagu rabnaana soconaya.
oo isku duuban,
Soo wax garta maaha? Saas qarankeenni iyo gobonimada ku dhalinay. Soo wax garta maaha? Laakiin haddaan idhaahno midi midi ku taag oo aan khalad khalad ku saxno, waxayna waxba nooga hagaagayaan. Waxaan qaran ku badbaadsan karno waa taas. Haddaan usoo noqdo hadda arrinta jirta ah, aniga waxaan qabaa hadda waxbaa jira, wax annaga aan leenahay baa jira, habaa yala ahaadaan cid doonta. Dowladdu waxaa jirta hadda magac u yaal ah, aragtida ah maxmiyad baa la gelinaya Soomaaliyana. Horta taas wax soconaya maaha. Qarniga hadda jira maxmiyad qaranka Soomaaliyeed baa maxmiyad la gelinaya wax soconaya ma aha. Laakiin anigu midda aan qabo waxay tahay inaan networkaa sameyno oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo dhalinyaro noocaas isugu jira, saasna aan qarnimadeena ku badbaadsano. Su-aasha hadda aad weydiinaysay oo ahayd maxaa jiri kara, soo mahayn, maxaa jiri kara kadib dowladdan kadib, aniga waxaan qabaa haddii la helo baarlamaan Soomaaliyeed oo si xalaala ku dhisan, waxaa jiri karta dowlad Soomaaliyeed oo wax anagu aan rabno, madax anagu aan rabno soo doorata oo anagu aan u yeerino. Laakiin anagu waxaan ku baaqaya waxay tahay awood in la helo wax yeerin karta. Annaga waxaa reer galbeedku ay wax noogu yeerinayaan waxay tahay cid ka xigtay waayeen, soo maha? Haddii laakiin aan heli lahayn adiga meeshaan adaa iskale, soo maha? Meesha marka adigu leedahay waxaad leedahay war nin ha iga soo gelin, reer galbeedka waan la joognaa, ma naga soo galaan istuudiyaasheena tvda nagu qabsadaan, annaga iskale, soo maha? Soomaaliya horta ninka uu ka dhawaajiyey, baddeena waxaa ku sugan 400 oo markab in ka badan baa ku sugan. Khayraadkeena waa la qaataa, waa xaqiiq, waa la qaataa, laakiin yaa dayacadda laga helay? Waa la kartay qarankeenni, kadibna awood buuxda lama helin.
Marka waxaad taagan tahay dowlad la'aan, dowlad xun dowlad la'aan baa dhaanta, systemkan jiraba aan adkaysan aad taagan tahay.
Dowlad la'aan bay dhaantaa. Saas systemkan jirna aan adkaysano, kadibna aan awood ku yeelano, kadibna aan nimanka iska saarno annagoo awood leh oo dowladdii taageerayna oo tiro badan. Aan idhaahno dowladdana waxaan rabnaa u yeerin karnaa markii aan helno 100 qof ama 1000 qof oo Soomaaliyeed oo isku xiran oo hal mabda aaminsan. Dowladda waxaan rabnaa u yeerin karnaa, reer galbeedkana waxaan rabnaa u yeerin karnaa.
Waayahay Xasan Cadde, adoo qadka ku jira, adoo soo koobahaya, baarlamaankii baa kala jaban, dastuurkii baan dhammaystirnayn, maxaan ku dhahaa, isfahan la'aan baa dowladda laftirkeeda ka jirta, beesha caalamku isku meelinaysa wax wadin baad moodaa. Marka adoo soo koobahaya, rajadaada ugu dambaysa oo aad ka qabto in laga gudbi karo xilliga kumeel gaarkaa soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xilliga kumeel gaarka ah, maxaan ku idhahdaa, ma loogama gudbi karo sida hadda xaaladdu ay tahay. Cidda tiri waa laga gudbayaana iyaga ay habboon tahay in la weydiiyo sida looga gudbayo oo ay macnaha caddeeyaan oo ku qanciyaan dadka sida looga gudbayo. Sababta aan saas u leeyahay waxa weeye, sida ba qawaacid baa jirta ama mabaadii baa jirta aasaasiya oo wax kasta oo la sameynaya saldhig u ah. Haddii qof operation lagu sameynayo, shuruudaa la maraa: waa in la suuxiyaa qofka, waa in dhiig joojin lagu sameeyaa, waa in yani waxyaaba noocaasa. Meel hadduu dagaal ka dhaco, waxyaabaha ugu horeeya oo lagu xaliyo dagaalkaas ama lagu joojiyo ama dalkaas lagu xaliyo mushkiladiisa waxaa ka mid ah in xabad joojin la sameeyo. Marka xabadda ay degto oo xabadda la joojiyo kadibna in la sameeyo, maxaan ku idhahdaa, jawi lagu wada hadli karo oo dadkii la isugu keeni karo. Waxyaabaha yani aasaasiga ah oo masalan lagaga gudbi karo, maxaan ku idhahdaa, kumeel gaarka, waxaa ugu horeeya dalka horta in nabad laga sameeyo oo ay suurto gasho in dadku iyaga oo salmugii ufadhiya oo nabad qaba oo xabadii ay macnaha ay xabadii joogsatay, ha kala qaybsanaadeen, meela ha kala haysteen, laakiin aan la isdilaynin oo xabadii aanay dhacaynin, in qof kasta oo qori watay intuu qof soo wakiisho oo qofkii kale u yimaado oo dalka laga wada hadlo. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah in waxa wada hadlaya ay noqdaan dadka ishaya, ee aynan wada hadlin dad ajaanib ah oo aan dalka u dhalan oo aan dalka aqoon oo meel kale ka yimid Oo weliba dowlado ah oo iyagu dano kale wata iyo dadkii dagaalamahayay laftigoodii oo kala qolyahaas ay kala wataan. Macnaha waana waxa Soomaaliya 20-ka sano soo gaarsiiyey heerkan. Marka kumeelgaarkaa laga baxayaa oo August waxaa dhamaanaya kumeelgaarkii, waa waxa weeye waa wax aan caqlina ku fadhinin, cilmina ku fadhiyin. Marka lagama bixi karo kumeelgaar, xalna ma imaanayo. Dowlad Soomaaliyeed iyo wax noocaasana say ku imaan dee Ilaahay waa keeni karaa, oo yani wax iska mucjiso oo Ilaahay uu keenay waa noqon kartaa, oo nasri Ilaahay ummadda usoo dejiyey, oo Ilaahay qof khayr qaba ama ummad khayr qabta ama hoggaan khayr qaba meel alla uga keenay, oo awoodda Ilaahay waa ku imaan karaa. Laakiin cilmiga aadamku yaqaano iyo magaranaysa qawaacidda iyo mabaadida aasaasiga ah oo siyaasadeed oo la yaqaano iyo qawaaniinta dawliga ah oo jirto oo dhigan oo lagu dhaqmo oo adduunka ku dhaqmo, midna kuma jiri karto, mana laga dhexeli karo. Muddo wiigag ah oo toddobaadyo ah ka bacdi ayaa dal intaasoo dagaal ay ka socdaan, oo intaasoo ciidan oo ajnabi ay joogaan, oo intaas oo maxaan ku idhahdaa cadaawadiisa ay ka dhex muuqato, oo diin loogu dagaalamayo, oo siyaasad loogu dagaalamayo, oo maxaan ku idhahdaa dhinaca kale argagixiso weliye laleeyahay baa ka jirta laleeyahay, oo dhinaca argagixiso lagala dagaalamayo, oo diyaarado magaranaysa aan dadwadin iyo kuwo dadwada iyo wax waliba ay meel walba duqeynayaan, oo qof bani aadam ah oo halkaa ku nool oo nabadgelyo ku seexan kara uusan jirin. Kumeelgaarka laga baxayaa oo wax ka baxayaa maaragtay dowlad. Waa Humpty Dumptygii uu sheegay weeye, maaragtay ninka la yidhaahdo Admiral Howe uu sheegay waaye 1992-dii. Waa ukun burburtay oo laleeyahay ukuntaanu ma burburin oo la isku celinaya. Macquul maaha, ukuntu waa burburtay, way burburtay. Waxa keliya oo la samayn karaa waa in ukun kale la raadsado. Marka micnaha waxa weeye wax kale ma yaalaan meesha. Caalamku iyo waxaan beesha caalamka lagu sheegayo oo ah dowladaha reer galbeedka oo Maraykan iyo EU iyo maxaan ku idhahdaa Ingiriis hogaamiyaan, qorshaha ay Soomaaliya ka leeyihiin oo istaraatiijiga ah oo ma garanaysaa soo jiray oo qarnigii toddobaad bilowday, sanadku markuu 700 ahaa bilowday ilaa hadda soo socday, oo ah oo meel walba ka sheegeen, oo 50 sano ka hor iyo 60 sano ay sheegeen, oo maxaan ku idhahdaa caanka oo meel walba ku qoran. Qorshahaasi waxay u eg tahay oo muuqata inuu xilligiisii uu dhaqan geli lahaa la gaaray. Marka suurtagal ma aha dadka hadda, yani aragtida hadda jirta, in qorshaha isaga ay ku hor istaagi karto oo ay qaranka Soomaaliyeed ku badbaadin karto, haddii aysan fikradda Cali Aar hadda uu sheegayay oo ah in ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo cod leh oo soo banaan baxda oo banaanka soo istaagta oo network samaysata oo banaanka soo dhigto, no war anagu qaran baa nahay, dowladdii naga burburtayna adinkaa naga dambiyada hadda laga galay Soomaaliya oo Maraykanku ka gelayo oo Ingiriiska oo cid walba ka gelayso.
Aad Cali Xasan Xasan Xasan, waqti baa nagu socdaa, waqti baa nagu socdaa. Fadlan adoo koobahaya, aad baad umahadsantah. Waa kuusoo noqonaya, weli qadka iigu jir, waa kuusoo noqonayaa. Sakariye, waxaa tahay guddoomiyaha ururka dib u xoreynta la magac baxay. Soomaaliya hadda dadka ku looltamahaya waa dowladda ku-meel gaarka ah iyo ciidamada shisheeye oo dunidu ay kusoo caawisay. Waxaa dhanka kale kasoo jeeda ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab laftirkiisa waxaa ku lamaan oo hoosta uga jira dad lagu tilmaamay inay yihiin Alqaacido oo shisheeye ah. Haddii dowladdii ku-meel gaarka ahayd aad diidan tahay, ma ururka Al-Shabaab baa wax saxan aad u aragtaa? Sidee dadka uga dhaadhicinaysaa? Xaggee laga bilaabaa hawsha hadda maanta taalla, maadaama labadoodu ay isku haystaan? Sidee dalka lagu badbaadin karaa waad isleedahay?
Okay, waa laba su-aalood weeye. Mid waxa weeye dadkaan is haysta. Horta dowladda ku meel gaarka ah waxa aad ku sheegaysid waxba gacanta uguma jiraan. Waxaa ciidamo ajnabi ah xukuma iyo nin ajnabi ah. Haddaayatana waxaan dhaafnay in barnaamijka soo socda laba nin baa dalka xukumaysa, laba governar oo midna UN ta ka socdo oo mahiiga yahay ama qof kale lagu bedelo, midna African Union ka socdo. African Union iyo IGAD markaa maqashidna waa Ethiopia, saldhigoodu Ethiopia weeye, iyadaa laga xukumaa. Marka dadkaas dalka ku loolamaya aad sheegaysid, laba daran mid dooro maaha. Aniga inaan kud iyo qanjo kala doorto kuma khasbani. Horta marka ugu horeysa dadka hadda waxaa dowladda kumeel gaarka ku sheegtaan iyo Shabaabku hal urur bay ahaayeen oo laysku yidhaahdo Maxaakim Islaamiya, Shariif baana madax u ahaa.
Sakariya, xoogaa cod kor u qaaday, ma maqlo.
Waan ku celinayaa dadka is haysto hadda aad leedahay way is haystaan oo kumeelgaarka iyo anugu kumaalgaar baan idhaha, kumeelgaar baan waa kumaalgaar, iyo nimanka la yidhaaha Shabaab hal urur bay ahaayeen, waxayna ahaayeen kulligood Maxaakim Islaamiya urur la yidhaahdo.
Codka kor
Qayb ka mida ururkan isbahaysiga oo anigu hadda aan guddoomiyaha ka ahay, markii horena intii shariifku nala joogo uusan naga fakan labada shariif aan ka ahaa, muxuu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, hal qayb oo ka mid ay ahayn shantii qaybood. Marka ayagii baa hadda xukunkii isku qabsaday. Hase ahaatee qolana dabaabaad iyo ciidamo ajnabiya oo dalka dantay ka leeyihiin aynu wada naqaano oo dowlad Soomaaliyeed inay dhalato marna aan diyaar u ahayn weeye. Qoladan kaloo dhallinyarada ahina normally markii dal waxaasoo kale ka dhacaan, Shabaab waxaa igu horreysay Etoobiya markay dalka qabsatay, magacooda yaan laga dhigin 20 sano inu dowlad la'aan ahayn oo burbursanayn. 20kii sano 3 sano keliya Shabaab jirtay. Sababta keentana wax kale ma ahayn, qabsiga Etoobiya ahayd. Markii arrimahaasoo kale dhacaan, reactionary groupya ah baa dhacdo, baa samaysma oo radical ah, normal wey, wax caadiya wey. Yurub oo dhan bay ka dhacday markii Germany uu qabsaday, Denmark bay ka dhacday, waxay ka dhacday Faransiiska. Grubyo radical ah oo ultra nationalist ah ama ultra religion ah yaa soo baxa, waa arrin normal ah. Laakiin questionku waxa weeye, meeqaa Shabaab ka ah nan Soomaali, meeqaan Soomaali ahayn, meeqaa Soomaaliya? Ninka Soomaaliga ah hadduu ku yidhaahda cadow baan la dirirayaa dalkayga weeraray, hadda xaq buu leeyahay, kamana rari karti waddanka, haddaad leysidna waa khalad. Soomaad garan? Anugu waxaan qabaa Shabaab 50 ama 150 wiil oo ajnabiya la jira, inta kale Soomaali weeye.
Marka ma waxaad leedahay Marka ma waxaad leedahay cudud saddexaad baa loo baahan yahay leedahay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ha aawo shacbigii Soomaaliyeed?
Cudud saddexaad, cudud saddexaad.
Hal urur oo Maxaakim Islaamiya la yidhaahdo in dalka lagu dayo oo kulligood wadaadda ku abtirsanaya, oo Soomaaliya markii runta loo kaco 2% ama 3% aan ka badnayn weeye. Horta waxa hadda aad leedahay way isu haystaan. Midda kale, macyaar ma aha ama jaangooye ma aha ninka wax dilahayo qoriga haystaa inuu yahay ninka dowladda dalka u noqonayo. No, ma aha, waa khalad. Ninka qoriga haystaa xal ma keenayo. 20 sano ayaa qoriga Soomaaliya xal keeni waayo. Marka waxaa maqan ummaddii Soomaaliyeed baa maqan, waxaa maqan in fact qarannimadii, dowladnimadii Soomaaliyeed waa la burburiyey. Hadda waxaa lagu jiraa processa ummadnimadii Soomaaliyeed. Waxaa jira ummad iyo dowlad ama qaran waxaynu u naqaano. Dowladda waxaa samaysan kara dad aan isku dad ahayn, sida hadda United Kingdom shan group bay ka kooban tahay aan isku ummad ahayn. Laakiin ummadnimada Ilaah baa sameeya. Annagu inaanu isku dhalad nahay oo mid nahay oo af Soomaali aniga adiga Duraan iyo Zakariyaan ku kala duwannahay, wax kaloo noo dhexeeya ma jiraan. Qabaa'ilkan xataa la sheegaa waa laba nin magacyadood weyn. Diintii, maxaa la yidhahdaa, afkii, degaankii, dhaqankii, xigaalnimadii, xurquunkii, wixii oo dhan baa ka dhexeeya ummadda. Soo maad garan? Taas baa loo socdaa hadda in la burburiyo, la yidhahdo isku af maahidin oo isku diin maahidin oo isku dhaqan maahidin oo isku taariikh maahidin oo isku dal maahidin. Dowlado badan bayna ka dhacday. Maalan hadda dowladahan Khaliijka la yidhaahdo waa hal reer. 50 sano ka hor baa la ogaaday waxa ku jira inay yihiin technologyga Yurub wuxuu u baahan yahay. See marka loo galaa dowlad weyn oo ummad intaa tiro la isaysta lama maamuli karo, waa in qabaa'il laga dhigaa. Kontoonna qabiil baa Soomaaliya laga dhigaya. Meesha loo socdaa after muxuu ahaa 20-ka Augost kabacdi gobol gobol maaha, qabiil qabiil, jifo jifo, jifo jifaa loo kala goynaya.
Gobol gobol baa loo kala goynaya leedahay. Okay.
Markaasi loo maamulo waxa waddanka yaal oo baddaas weynaatay oo la yidhaahdo 800 milyan oo qof bay masruufi kartaa, oo ah tirada qaaradda Africa ayay masruufi kartaa baddeenu sanadkii, iyo webiyada tan hoos mara oo batroolka iyo gaaska ah oo annagu awal aanu ogeyn oo dowladdii Soomaaliya hore u jirtay ay diiday nisbada la kala qaadanahayo. 80-kii baa la bilaabay. Dowladda Soomaaliya waxay diiday 30% in la siiyo shacbiga Soomaaliyeed oo iskalena 70% laga qaato. Waa aynu awal ogeyn.
Sababta anyway waxaad leedahay cudud baa loo baahan yahay Soomaaliyeed oo midaysan, cudud Soomaaliyeed oo midaysan baa loo baahan yahay wey.
Waxaas baa la rabaa in la maamulo, waxaasaa la rabaa in la maamulo. Ha, marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye hadda waxay ka dhergeen telefishinno siday madaxweyneyaasha uga dhergeen iyo dowladaha yararka ah, iyo waxay ka dhergeen, maxaa la yidhahdaa, websiteyo. Kuwaas baa waajib wuxuu ka saaran yahay ummadda Soomaaliyeed inay u sheegaan inay ummad qaniya tahay, inay ummadda gobolka ugu tira badan tahay, inay ummadda keliya midaysan tahay qaaradda Africa. Ma garanaysaa? Inay ku soo noqdaan midnimadeeda. Waad aragtay dowlado waaweyn oo xoog loo Masar ka mid tahay oo Libiya ka mid tahay oo Suuriya hadda ay tahay baa shacbigeedii inta kaceen bay dowladdii rasmiga ahayd oo dalka haysatay iska tuureen oo muxuu ahayd camiilka ahayd oo u shaqaynaysa ajnabiga.
Mahadsantahay,
Meediyo dembi weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka gelaysaan, taariikhduna way idin qoraysaa. Shacbiga Soomaaliyeed inuu israaco maalin dido sidii maxaa la yidhaahdaa la ogisidii yaa loo baahan yahay.
aad baa umahadsantahay Sakri.
Maxamed, intaana kuu gudbin, waxaan rabaa inaan qodobkii labaad barnaamijka u gudbino.
Okay, waxaan rabaa inaan horta ka hormarsado.
Waad ku darsan doontaa. Cali, waxaad og tahay in mudaharaad ballaaran laga cilaamiyay magaalada Muqdisho, mudaharaadkiina uu baaqday ama rag ka yimid ciidamada amniga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Mudaharaadkaas la cilaamiyey oo baaqday oo shucuurtii dadka iyo dareenkooda inay soo bandhigaan ay rabeen, adigu maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada wadaniga Soomaaliyeed oo aad ugu ololeeya arrimahaas maaragtay danaha Soomaaliya, maxaa sababaad is leedahay?
Waa fikrad fiican weeye. Mudaharaadka hadda maanta waa la baajiyey. Keliya maanta lama baajin, maalin horena waa la baajiyey. Wax yar baan jeclaa inaan mudaharaadka fikrad fiican idinka siiyo iyo wax anugu ka qabo, laakiin waxaan jeclaa inaan in yar ku noqdo hadallo yar oo hadaya aan note garaystay. Kow waxay ahayd hadda waxaa jira macnaha hadda waxaa jira oo fursad ah meelo dadka Soomaaliyeed ay isugu imaan karaan. Macnaha xabad hadda xabad ma jirto. Macnaha hadda waxaa la dhahay xabad joojin waa in la sameeyaa, waddan noocaasa wax lagama hirgelin karo. Xabad joojin horta hadda uma baahni, sababtoo ah waxaa jirta meelo la isugu imaan karo oo waxaan ka warqabnaa in dadka Soomaaliyeed oo isku xirxirnaa kala xirnaa 20-ka sano hadda ay ka gudbeen oo Xamar isugu tagaan, Garow isugu tagaan, Gaalkacyo isugu tagaan. Fursad weeye jirta oo u baahan fursad weeye u baahan in laga faa'iideysto.
Ciidamada ajnabiga meel walba haysto dadka laynayaan, Cali. Kuwaas la halkee laga maraya kuwaas oo dalka jooga?
Waa fursad ayaga waa la keenay, annagaa keennay, Soomaali baa keentay, soo maa?
Maanaan keenin annagu, jawaasiis baa keentay.
Annagaa keennay, waa in annagaan iska saari karna. Fursad in la keeno wey. Waa mid horta, waa midaas, waa mid jirta waay. Midda kale waxay tahay ururada jira oo hadda ninka odaga urur buu hogaaminaya. Ururada jiraay miyaynan maxay u midoobi la'yihiin oo ay fikrad mid ah u yeelan la'yihiin? Waa mid kale, su'aal kale oo aan qabo waaya iyadana. Midda kale waxay ahayd TV badan iyo waxaan leenahay websiteyo badan iyo internetyo badan, yaa hogaaminaya? Qof TV kasta wuxuu u baahan yahay asaga policy gaara iyo mabda'a gaar uu leeyahay. So mabda'iisii policygiisu ku shaqeeya. There's no mabda system dhexe oo dadka ka dhexeeya ma jiro. Ururadii mabda ay ka dhexaysan yihiin ma jirto. TVyadii mabda ay ka dhexaysan yihiin oo ay wada ilaaliyaan ma leh. Wax walba ma leh. Taasna waa fikrad kale oo jirta. Ani marka waxaan qabaa hadda intaan su'aasha barnaamijka gudbin, hadda waxaa jirta dowlad meelo dad Soomaaliyeed ka taliyaan iyose dowlad ba ahaanin ha naloo taliyo, laakiin in naloo taliyo yaa keenay? Annagaa keenay. Ina naloo talina annagaa gaari karna. Waa fursado jira weeye. Fursadahaas dadka Soomaaliyeed meelahay ka taliyaan, dadka baarlamaanka ka, dadka dowladda ka mid ah, ha laysku furo. Dadka TV-yada meelaha kale mabda ha laga wada dhexaysiiyo. Dadka Soomaaliyeed hal aragti ha wada yeeshaan, kadibna ha laga gudbo oo hal mid ah laga sameeyo.
So kuwaas inay isdiidan yihiin ma ogid.
Qodobkaaga u gudub, qodobkaaga banaanbaxa.
Banaanbaxa usoo noqonaya, banaanbaxa usoo noqonaya. Banaanbaxu wuxuu baaqday jimcihii, jimcaha jimcihii ka horre, 3 jimca ka hor buu baaqday. Keliya kama baaqaa Soomaaliya, meelo badan baa la rabay in laga sameeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha joogta waxaa ka daran dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda joogta. Annaga markii banaanbixii u horreeyey 3 weeks ago la baajiyey, waxaan sameynay banaanbax gudaha ah. Waxaan sameynay page hadda aan ku sheegay, 3 isbuuc ka hor baa bilownay. Hadda wuxuu marayaa 6,800 iyo buu marayaa qof, 6,800 oo qof oo mostly dhalinyaro badan. Waxaa jirta fursado ay hadda ku abaabulayaan Norway, Sudan, Ingiriiska, meelo badan inay banaanbaxyo ka sameeyaan. Waxaan sameynay petition 2,000 oo qof ay saxiixday. Waxaan ku dhejinay warqad, waxaa loo diray United Nationka, website ay leeyihiin baa lagu soo xiray. Qof walba oo Soomaaliya oo pageka ku jira uu soo saxiixa, magaciisa ku saxiixa, United Nationka loo gudbiya. Annaga waxaan macnaha fursadda dhalinyarada ah in haddii banaanbixi gudaha laga diiday sababa jira awgood, sababaha jirana waxay tahay gudihii waxaa jooga ciidamo shisheeye oo
Wax yar adoo raalli ah, banaanbaxa sharaxaad yar ka bixi, muxuu ku saabsan yahay banaanbaxu?
Banaanbax hadda wuxuu ku saabsanaa oo banaanbax hadda maanta la baajiyey, maalmihi horena la baajiyey, wuxuu ku saabsanaa waxaa lagu diidanaa ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya jooga baa lagu diidanaa. Waana dowladdaana baajisay. Hadda maanta dowladdaa baajisay oo waxay u baajisay sababo amniga la jira sida ay sheegtay. Xaq bay u leedahay dowladdu inay baajiso, sababtoo ah amniga waddanka ayagaa sugaya, so xaq bay u leeyihiin. Laakiin dowladda waa laga wen yahan qabaa anigu. Dowladdeena Soomaaliyeed ma leh decision kama dambays ama gaari karto. Marka waxaan qabaa anigu dad Soomaaliyeed oo tiro badan in la isku raadiyo ururo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, wax kasta, TV, fursad weeye, fursad aan dadka Soomaaliyeed. Wallahi aniga waxaan qabaa qarannimadeena Soomaaliya waxa ay ku jirtaa halis. Waxa aan ku badbaadin karnaa midi midi ku taagay nin walba dantiisa in uu rabo ma aha. Organizationka rabo inuu asagu dan gaara gaarana dan ma badbaadin karo. Waxaan hadda anigu research baan sameeyey waa dhaweed, wax yar aan ku dheeraanaya adoo mahadsan. Laga soo bilaabo 2010-kii bishii July baan soo bilaabay ilaa iyo wuxuu socday July 2011. Waxaan diiwaan geliyey oo aan qoray in 78 urur baan diiwaan geliyey. 78 urur kulligood mabda bay wada lahaayeen, laakiin ujeedkooda waxay inay ayagu wax noqdaan. We don't need hadda inaan saa samayno. Waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo isku xiran oo TV-yada yaa hogaaminaya. TV-ga policy buu leeyahay, TV-yada kale policy buu leeyahay, mid mabda u ilaalina. Laakiin hadda TV-ga mabda dadka caamka la iskaga yimaado, in dadka caamka dad diyaariya la helo wey.
Danta caamka in la isugu yimaado macnaha.
Marka waa mahadsan.
Maxamed, waa kasoo gudubnay qodobkii kale oo rajada Soomaaliya iyo afartii bilood oo dhiman iyo sida looga gudbi karaa ahayd. Waxaan soo gudagalnay mudaharaadkii. Waxaan ognahay bishii July mise June bay ahayd sanadkii hore mudaharaad noocyadan oo kale inay dhaceen, Oo looga soo horjeeday ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, mudaharaadkaasna uu dhicisoobay. Kan hadda la abaabulay oo dhallinyarada abaabushay iyo culimada iyo bulshada shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho ay abaabuleenna waa kan baaqday. Marka sidee baad is oran kartaa arrintaasi iyada ah, mudaharaadyadaas noocyadaas oo xoogaa aada moodo in qalbijabka dadka lagu riday, waa lagu sii socon karaa, ma is leedahay adigu?
Wallahi Mutran, horta waa mahadsantaa su-aashaas. Waxaan aaminsanahay laba arrimoodba inay meesha imaan karto. Waa mid, waxay had iyo jeer kusoo celceliyaan nimankan hadda mas-uuliyiinta ka ah wadanka.
Maxamed, codkiisa ma maqla.
Kor u qaad.
Ha, waxaa had iyo jeer lagu soo celiyaa dadkan hadda mas-uuliyiinta ka ah dowladdan kumeel gaarka ah qodobo lagu soo sameeyey magaalada la Kampala oo ah wax arbusha inaan la keeni karin, cid cid far ku taagi kartaana isan jirin, dantana laga shaqeeyo wixii loo soo qoro. Dad inay mudaharaadaan baa lagala hadlay inaysan jiri karin, ayaga laftirkooda inaysan ismaamureyn karin baa laga hadlay, inaysan waxba is oran karin oo shaqada nin shaqa kule uusan jirin baa lagala hadlay. Awoodii oo dhan baa laga qaaday. Qeyb kamid ay tahay marka inaan Agoosto qof Soomaaliyeed oo codkiisa inta soo fadhiista meel ka yidhahda ama waxba laga qaadin. Dadku laba arrimood waa lagu saleeyey sidaan anu hadda xoogaalka ku arrintii ka dhacday maalintii dhow ka dhacday maanta. Mid waxay ahayd kasoo horjeed aada looga soo horjeedo ninkan United Nationka wakiilka oo ah wadanka Mahiga, oo dadku waxyaalo badan oo ay dhaliilahayaan oo isbiirsaday ee hadda dooneen. Maalin dhaweyd xataa waxaa la igu lahaayoon warbixinta si fiican uga fiirsanayna, wadaadada dadka hadda wakiilka ka ah ururay samaysteen, isu yimaadeen, dad bay wakiil ka dhigteen. Wuu la shirhayey, wuxuu uga shirhayay keliya wax kale ma ah inay ogolaadaan oo u hogaansamaan wax alle waxay adduunku rabaan, si kale inaysan waxba ku noqon karin. TV-gaa lasoo istaajiyey, iyagii baa laga hadal siinaya wadaadadii oo ogolaanhayo oo kale wax arrimaha ay ka wada hadleen Mahiga. Wixii qarsoon waa qarsoon yihiin.
Macnaha culimadii Abaabuleysay mudaharaadka.
Culimadii, haa. Doraad baan ka arkay nin mathalahaya culimada Soomaaliya joogta ee TV-ga soo hor istaagay oo ku hadlahaya magaca culimada oo ayidahaya wax alla waxay ka wada hadleen ninka la yidhaha Mahiga.
Marka waxaad leedahay Mahiga kala daadsanintanu ka faa'iidaystay.
Ka faa'iidaysta. Waxaa taa u raacsan, waxaa taa kaloo raacinaya waxay tahay saaka dadku inay isku soo baxaan baa laisku ogaa. Saacado ka hor waxaa website-ka lasoo geliyey ammaan darre awgeed baa loo baajiyey. Lama oran wixii dadka mudaaraadi kartaan, ammaan darre awgeed baa loo baajiyey. Ururkii Al-Shabaab oo weli dhuumaalaysanhaya baan ka baqaynaa inay dadka laayaan.
Iyo dagaalo ka socda Dayniile.
Iyo oo kaa Waa kaa waxyaalo badan oo dadka lagu caburinhaya kamid ta oo aan la hadlin.
caddeeyay.
Jaanisada hadda walaalkay ka dhawaajinhayo uu leeyahay in la kaco oo la sameeyo weeyana, waxaan filahayaa isla haddaba xataa dibadahan dadka ay joogaaba kala daadsanaantii aan ka arkayna Muqdisho gudaheeda inay weli khuseynayso dadkii dibadaha ku noolaa, oo aynan Soomaali isu imaan karin, oo aynan Soomaali hal mabda yeelan karin, oo urur maanta yirahdo war anagu dooni mayno, wax interestna ma qabnay, aan Soomaali u istaagno dadka aan kicinana, way adagta. Because wax walba wixii hadda laga maamulhayo waa gudaha. Goboladii waad aragtay, maamul goboleedyaa la samaystay, maamulaa loo samaystay. Dadku waxay rabaan ma samayn karaan, waxayna maamulkaasi rabin ma samayn karaan. Kuwa gudahana waa saas, awood totally jirtaa mid ka jirin.
Aad baad umahadsan tahay Sakariya, waa ku imaanaya saaxiib adoo raalliya. Xasan Cadde, gabagabadii barnaamijku gabagabu noo marhaya, weliba isku daya waqtiga inaad soo koobtaan maadaama aan isla sheergaraynayno ama isla wadaagayno dooda. Xasan Cadde, adoo soo koobahaya oo weliba taladaada sii raacinhaya, adoo soo koobahaya taladaada sii raacinhaya arrintii mudaharaadkii baaqday iyo arrimaha mudaharaadka ee la jallaafooyinka badan lagu hayo iyo weliba talada aad usoo jeedinaysa ummadda Soomaaliyeed, adoo soo koobahaya fadlan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore arrintan ku saabsan mudaaharaadka waxaa qareeyey maalin dhaweyto khudbad buu akriyay Mahiga. Waan filayaa inaad wada dhegeysaneyseen khudbadaas. Wuxuu yiri aniga igu mashquulsan ha iska daayeen, aniga mashquul iga mashquula ha iska dayaan oo ha iska daayeen oo dana kale ha raadsadeen. Ereygaas marka wuxuu kutusayaa ama cabirka noocaasa wuxuu tusayaa erey waa rajo la-aan weeye, macnaha in dadka Soomaalida ah wax Mahiga ay ka qaadi karaan iyo ma garanaysaa Mahiga inuu uu super power ka yahay Soomaaliya ayuu horta ereygaas kutusayaa. Wixii hore o dhan iyo madaxtooyada wixii uu ku sheegay iyo waraaqihii hore uu qori jiray iyo inka uu soo saari jiray oo dalka inuu isagu xukumo uu kutus waxaasoo dhan waxaa ka dambe hadalka maalinta dhawto uu yiri. Taas marka mudaaharaadka haddaan usoo mudaaharaadka waa laba arrimood baa muhiima runtii inaan aan isma halkan ummadda ka maqashiino. Mid waxa weeye nasiib darrada ugu weyn, nasiib darrooyinka ugu waaweyn oo Soomaaliya haystay ka mid tahay in Qofka Soomaaliga ah rabitaankiisa waxa uu rabo marka uu u danaynayo qolada hadda joogta oo ma garanaysaa dowladda ku-meelgaarka ah, marka uu iyaga taageerayana inay ogolaadaan, marka uu cid kale oo ma garanaysaa aan iyaga ahayn uu wax ka sheegaya, xataa cid kale uusan iyaga waxba sheegayn, laakiin cid kale oon iyaga ahayn uu wax ka sheegayana ay hor istaagaan, waa nasiib dar weyn weyn oo jirto waaye, oo xataa qolada hadda iyagu mas-uuliyiinta haysa nasiib darro ku aweeye. Sababta waxa weeye mudaaharaadku kuma saabsanayn, maxaan ku idhaha, dowladda kumeelgaarku hadsan kama soo horjeedin, kama soo horjeedin, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed midnaba kama soo horjeedin. Mahigu ka soo horjeedin mahiga ma aha Soomaali, madaxda Soomaaliyeedna ka mid ma aha, barlamaankana ka mid ma aha, madaxweynihii ma aha, prime minister ma aha, wasiir ma aha, waa nin ajnabi oga.
Xasan Cadde, Xasan Cadde,
Marka in ay madaxdu tiraahdo arrintaas nasiib darro, dhinacaas inaan saa u aragnaa waa muhim. Dhinaca kale waxa weeye, haddii aynan dadka Soomaaliyeed fahmin waxa lagu isku fahamsiiyo oo arrintaa practically shalay u dhaca, maanta dhacday oo maalinta dhowtana dhacday, ka dhow oo la isku tusi karo meesha wax maraya ma jirto. Waxaan u arkaa marka dadka Soomaaliyeed casharkii ugu habboonaay oo ay arki lahaayeen waayo oo la kulmi lahaa. Marka waa fursad dhinaca kale marka la fiiriyo ha laga faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeedna yaanay ma garanaysaa joojinin, ha mudaaharaadeen, ha soo baxeen, ama hala dilo ama hala dani, waayo adoon hubaysnayn haddaad soo baxdo cid ku dili karto oo awood ku leh hadday ku dishana dee awalba nolosha
Xasan, fadlan soo koob, soo koob fadlan, waqti baa nagu socda, adoo raalli ah, please.
Marka oo kooban waxaan qabaa mudaaharaadkaasi waa cabirka runta ah oo ummadda Soomaaliyeed ay qabto waaye, oo ah Soomaaliya Soomaali baa lehe, dadka Soomaaliyeed ha u tashadeen ee ajaanibta ha ka dhex baxeen, iyagana ha ka dhex baxo, kuwa isaga ka dambeeyaan ayayna imaanin, kuwa hadda joogana ha ka dhex baxeen, dadka Soomaaliyeed ha la isu daayo, hala qaato, maxaan ku idhahdaa, cabirka isagaa. Dadka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan, Xamar keliya maahane, ha qaateen, hana la midoobo oo fikrad midaysan oo ku dhisan sharci iyo nabadgelyo iyo ku dhisan hala qaataan qabaa.
Aad baad umahadsantahay Xasan. Sakariye, maadaama barnaamijkeena gabagaba uu marahayo, adiga iyo Xasan inta badan waqtigaad qaadateen, fadlan waxaan kaa codsanayaa taladaada ku aadan xaaladda Soomaaliya, adoo iyadoo soo koobahaya waxay kula tahay sida lagu badbaadin karo ummadda Soomaaliyeed inaad noo soo koobto.
Tii aad dadka weydiinaysa mudaharaad kale soonaan ku dara maa.
Wax yar raacso, laakiin noo soo koob iyadoo
Horta dadku hadda ka hor bay mudaharaadeen iyagoo boqolaal kuna dibadda iyo gudahaba, oo markii Kampala Accord la diiday waxaana la yidhi inaad jirtaan iyo in kale yaaba ogba. Xataa ninkii diidayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa waa tii inta qadaadka la qabtay iska tagliya la taqantiqeeyo. Tanna waa sidii oo kale. Waxaa weeye dadku ilaa ay ka gar ka gar isqabsato. Fiiri hadda gobollada waqooyi Soomaaliya maalin dhaweyd ciidan New Police la yidhaahdaa la geliyey, 7 degmaa la gubay, 7 degaan baa la gubay. Waa hadda Somaliland oo tiri waa go'nay. Ma kala taqaano dadku, ajnabigu iyo xabashadu ma kala taqaano Soomaali, ama kuwa iyaga ay haystaan oo 100-ka sana haystaan ha noqoto, ama kuwaan hadda ay u yimaadaan ha haysatee. 28-kii bisha hadda aanu ku jirro oo shalay maantaraadahay, riboodkan waxaa soo saaray Human Rights Watch, ka aqriya, internetkay ku jirtaa. Waxa weeye gabadha joogta Nairobi oo Human Rights Watch oo ajnabiga ah, shalayna Voice of America laga sii daayo, weli waa duuban tahay. Ciidamada Etoobiya oo qabsaday meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo muxuu ahaa
Galgaduud.
maya, iyo Galguduud ba, ha Galguduud iyo Baydhabo, atrocitieskay samaynayaan, dadkay webiyada ku rideen, dadkay laayeen, waa kuwaan halkaan ku yaalin. Soomaad garan. Waxa weeye mudaharaadku xaq weeye. Dadka xabad baan la dhacayaa, isbitaaladoodii iyo jaamacadahoodii baan inta ka saaro saldhig ciidamo ama Etoobiyaan ama AMISOM ka dhiganaya, ayaguna inay sheegaan iyagoo nabad ah waxa ay qabaaniin inay ka hor yimaadaan. Horta wax la yaab la wey. Iyaga waxaynu u taagnayn oo dhan buu nagu haystaa, wax allaaliya waxaanu u taagnayn oo ummadnimo ahayd oo kumanaanka sano kusoo dhaqmaynay, ama diin ha noqoto, ama qaran ha noqoto, ama calan ha noqoto, ama madaxbanaan ha noqoto, ama amni ha noqoto, maqlaysa, ama dowladnimo ha noqoto, wax kasta ama ha noqoto, yani meeshii khaaska ahaydoo aanala ka taaban karin dumarka ahayd.
Taladaada u dhaadhac, taladaada u dhaadhac adoo raalli ah.
Marka waxa weeye hadda annagu meel baan joognaa. Warqadda tan 22-kii bishii, 20-kii bishii February baan u qoray prime ministerka waddankan iyo ra'iisul wasaar iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa shirka London intaan la qaban 2-3 maalmood ka hor wey. Waa iisoo jawaabeen labadiiba, halkaan ay jawaabtooda ku taallaa. Aan leeyahay lixdaas qodob Baa shirka laga sugayaa lixdii qodobna mid ka mid ah oo la sameeyey ma jiro. Ma maqlaysaa? Waxa weeye at least xataa yani waa xorriyad aan dareemayo inaan wixii aan qabay anoo shaksi ah, qof keliya ah, aan Soomaali oo dhan ahayn, aan sheegay, laigana soo jawaabay. Xalku wax kale maaha. Dadkoo dhan waa sheegeen, Xasan Caddaa sheegay, Cali Aar baa sheegay, Maxamed baa sheegay, Soomaalidoo dhan ba wada og. Xalku waa midnimo ummadeed in la helo. Nin allaale ururadan tirada badan oo 78da aad sheegaysid, mid dan Soomaaliyeed matalaya ma jiro. Ama waa tuug, ama waa muxuu ahaay jaajuus, ama waa midaan waxba garan. Waxaa lamida kuwa sharaxaya, kuwa ururada cusub samaysanaya. Waxaasoo dhan inta la mideeyo, shacbiga Soomaaliyeed hal dariiq in la marsiiyo. Fiiri Leego oo qarnigii bilowgii qarnigii 20aad joogtay oo aan TV jirin oo idaacadi jirinin baa ummadda Soomaaliyeed midaysay.
Aad baad u mahadsan, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Sidaa maanta loo midayn la'yahay
Taladaada ugu dambaysa adoo soo koobahaya weliba.
Anigu midaan aaminsanaha waxay tahay oo hadda aan ku dari lahaa in la helo mabda urur midaysan oo ay Soomaali ku midowdo, oo ururadan iyo waxyaalahan badan ee isdabayaacahaya aan la helin. Wax keliya micnimad buuxda taa un baa lagu gaari karaa oo laga hortegi karaa carqaladaha iyo dhibaatada maanta jira noo muuqda.
Midnimo buuxda in la helo. Ayada qudheedaa waxay noqonaysaa falanqayn dheer, midnimo buuxda sidii lagu heli lahaa.
Ha.
Haye Cali Aar, adiguna
Saaxiibkay, waa mahadsan tahay Duraan. Aniga horta marka hore su-aal baan qabaa aan rabay inaan uga tago bulshada Soomaaliyeed.
adoo soo koobaya please, taladaada, taladaada.
Ha, su-aal aan bulshada Soomaaliyeed uga tegaya baan qabaa. Su-aashu waxay tahay, sideen uga badbaadi karnaa in codkeennu qiimo beelo? Sideen uga badbaadi karnaa in codkeennu qiimo beelo? Ummad ahaan baan u qiimo beelnay hadda intii dhow soo socotay. Hadda waxaan halis ku jirnaa in aan waxbana laga weydiinin waddankeena gudihiisii.
wadankeega.
Baddeenni cid wax naga weydiisa male, 200 oo markab baa ku sugan. Soo gelidda ciidamada shisheeye waddankeena cid wax naga weydiisa male, 200 baa ku sugan. Berri ka maalin inna la yidhaahdo waxyaabo kale oo annagoo sii liidanay kama badbaadi karna, sababtoo cod ma lihin, codkeena wuu qiimo beelay. Sideen uga badbaadi karnaa? In waa bulshada Soomaaliyeed baa uga tegaya. Midda kale waxay tahay, aniga hadda maanta waxaa ii muuqata fursad baa jirta. Waxaan joognaa qarni cusub baan joognaa. Waxaan haysanaa TV caalami ah, waxaan haysanaa internet xadaarad leh oo bulshada dhan ku geyn kara. Aniga mindheed waxaan sameeyey live stream one hour baa 200 oo qof soo gasha, 200 qof adduunka kala joogta. Telefoon baa u sameeyey, wallahi telefoonka busy buu noqday, battery baa ka dhacay, siday usoo wacayeen oo adduunka kala joogta. Fursaddaasaan haysanaa. Waxaan haysanaa in madaxdeeni waddankeena Soomaaliya aan maanta meeshaan doonno mari karno oo nabadu ka jirto, Somaliland, Puntland, meel kasta. Waxaan tegnaa in jaamacadeeni gobolba ka safrayn, nin walba inta mabda'a ka tago. Ma awoodi karnaa in ummad Soomaaliyeed mabda'a qof walba dantiisa ha raacdo, laakiin mabda'a guud oo la wada ilaaliyo?
Mabda'a guud ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada. Intaana barnaamijkeena ka bixin, ee guud ahaan markaan isku soo koobo aragtidii kala gedisneed ee khiyaarta iyo aqoon-yahanada halkaan la fadhiyada, sheekadooda waxay kusoo biyo shubanaysaa: gayiga iyo dhulkiyo gulufki iyo colaadiyo gubatada ku haysaa, gurboodkii aad korisaa, abaalkii agudano kugu reebay gaaje, gayigaan u dhalanow gam imaayo ruuxii galinkaa maqnaadoo u ahaynu gogolo gasiinkaaga aan cunin, gayiga iyo dhulkiiyow godobtii lagaa galay, dadkii wuu garaysto, golahay tageenba badi lagu gumaysto, gafkii lagu sameeyaa ku abuuray gocosho, nabsi ay galeenba laga goynayaa, gayigaan u dhalanow dadkaagaan gadoodo isu haysto gumaco isa sii gumaadana inay guulsan gaaraan, guulaha u baryo, gacmo hoorsigaa badi dhulka laftirkiisa inuu dadkiisa Ilaahay u baryo xaq bay u tahay.
Aamiin.
Sidaas daraaddeed barnaamijkeena Dareenka Shacabka oo maanta marti igu ahaayeen Sakariye Xaaji Mr Sakariye iyo weliba Maxamed Cali Aar iyo weliba Xasan Cadde oo qadka ku jira, oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Horn Cable TV, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shirwac idiin daadihinayay, aniga iyo saaxiibkii farsamo yaqaan Cali Naaji.
Bravo, aad iyo aad baa umahadsantaa Duran.
Waxaan idin leenahay intaan dib dambe u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo weliba amaano rasuul.